Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna degmada Allay Baday ugu qabtay taageerayaal aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay madaxa xidhiidhka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee degmada Gabiley, Marwe Khadra, ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Allay Baday. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay.
Inagu soo biiray xubnihii ugu dambeeyey ee xisbiga Wadani, xisbigii Wadani xubnihii u dambeeyey caawa inoogu dambaysaa. Wadani dambe oo Allay Baday ka shaqaynaysaa ma jirto. Kuway maanta soo ururiyeen ay xafladda u qabanayeen waa safaarigoodii awalba lagu yaqaanay.
Waxaa gacanta calankii mar labaad gacantii ii soo geliyey walaalkay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan hiil iyo hooba la garab taaganahay Mujaahid Muuse Biixi iyo xisbiga uu hogaaminaya ee Kulmiye.
Aanu sugaynay baryahan baanu u sacabatumaynay iyo Nimco Xasan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa.
Fartiina ugu codeeya, fartiina ugu codeeya. Waxaan doonaynaa inaad farta ugu hiilisaan.
Xisbiga Wadani ah marka hore oo kasoo duwaratay oo xisbiga Kulmiye maanta oo yidhahdeen codka muubsana, codkaygana miibsanaya Muuse Biixi Cabdi baan ugu ridayaa.
Nagu soo biiray kana soo baxay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Alaylahe waxaa la aad iyo aad baad noogu bannaan tihiin.
Anigoo aad u yar ahayn deedii lagu codeynayay baan markaan u codeeyey sanadkii hore Siilaanyo. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan u codeeyo Muuse Biixi Cabdi.
Sheegaya inaan xusbigii Wadani ka baxay, sababahaasay ka mid tahay ninkii aan maalin oo leyl arbacad ku joognay inuu Allay Baday ku sheego orod.
Kursigaa dadweyne Muusaa u daalay aan lagula dooni.
Taariikhda ha ilaabina. Muuse Biixi Cabdi oo inbuu hogaaminaya Kulmiye, madaxweynahana u sharaxan, waad ogtihiin Allay Baday dhibaatadii askartii faqash ay joogtay siday noo gashay iyo siday dadkeenna u gashay, waad la socoteen. Muuse wuxuu ahaa dadkii halganka iyo hubka qaaday ee dawladdii Afweyne dulmiga inagu haysay inaga riday.
Muuse Biixi Cabdi sowma dooranno? Kulmiye sowma dooranno?
Innagu Allay Badaynu kaga jirnaa. Waxay noo ballan caawa 99% codkeennu inuu noqdo Kulmiye.
Laakiin Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan brofeysarrada, aqoon-yahanada, cidda ugu awoodda badanna waddankaa maanta la socda.
Markaa aniga iyo intii aan guddoomiyaha u ahaaba waxaanu si ballaadhan ugu soo digaroganay xisbiga Kulmiye.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Allay Baday.